Guntii ka soo cararay ama maanta carro Warsangeli iiga yimid baan horta dhegihiisa raali gelinaya. Marka hore kuwa dhaawac ee baaralayska noqdaan raali gelinaya, kuwa maanta qabriyada ku jira baan raali gelinayaa, kuwa maanta jiidda joogay aniga igu beegan ee aniga wejigayga ku beegan iyo cirdigayga baan raali gelinayaa. Marka hore hooyooyinka iyaga oo warka loo sido, iyadoo wiilashoodii kasoo tageen, wiilashoodii muxuu ahay kasoo tageen ee layidhi wiilkaagi waa dhinto, Laascaanood buu ku dhintay, baan raali gelinayaa. Gabdhaha asayda qaaday baan raali gelinaya. Aabbayaasha wiilashooda waayay baan raali gelinaya oo wasakhdaas mataga wadda ka raali gelinaya. Dhammaantiin oo dhan baan idinka raali gelinaya. Anigoo magaca gobollada SSC oo dhan ku hadlaya ayaan idinka raali gelinaya. Haddaad hooyo tahay, hooyo, waan kaa raali gelinaya. Oo haddaad aabba tahay, aabba, waan kaa raali gelinaya. Oo haddaad walaal tahay, walaal, waan kaa raali gelinaya. Oo haddaad inadeer tahay, waan kaa raali gelinaya. Ii share gareeya fideoga dhammaantiin si uu u gaadho tolkayga guud, siduu u gaadho. Maanta ha is odhanin muxuu wiilkaagii ku dhintay. Anakuu dhintay oo sharaftiini, ciddigiisa iyo sharaftiisu difaacayay. Dadku u difaacayana way u og yihiin. Boqolaal sharaf leh oo mageynooyina oo geesiyaala baa og, hooyooyin iyo aabbayaal baa og oo maalin walba ugu duceeya sujuud iyo salaada. Ma nihin dad abaal lumiya. Iyaguna way ku dhiman jireen. Kuwa halkan joogana maanta meel walba iyo ilaa Galgala iyo Mudug iyo meel kasta way ku dhinteen. Kuwa maanta halkan ku dhintay, kuwa ku dhaawacaana cirdigooda iyo sharaftooday difaaceen. Ma doonaya inaad markaa dadka noocaasa daawataan ee wasakdu afkooda ka socota aad daawataan. Ma doonaya inaad isqoomamaysaan oo tidhaahdaan maxay wiilashii ku dhinteen. Waayo, qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, waxgeeya waxna guda. Cuqaashayadii iyo garaadadayadii iyo isimadayadii baa baxsan la. Muxuu ahaayey dadkayagii iyo mageynadayadii baa baxsan la. Waxaan idinka raali gelinayaa dadka Soomaaliyeed baan ka raali gelinayaa. Kuwa noo han weyn ee sharafta iyo wanaagga nala dul joogay ayaan ka raali gelinayaa waxaa dadkaasi ku hadlayaan. Waxaan maqli jiray qoysaan qof u waalan qosolkama dhergo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa personality-ga qiiqa ah ee marna halkaa u socda, marna halkaa u socda. Qiiqu sidiisaba uma baxo toos. Waxa qiiqa la yidhaahdo dabka lagu shido uma socdo toos. Maadaama uusan toos u soconin, personality-ga xunna waa noocaas oo kale. Nama matalo qofka xuni, cadowga yaga weeye qofka xuni, ka ina guraa, kaina kala guraa cadowgeenna ah. Ka maanta wixii halkaa ka dhacay durba ilaaway ee durba iyadoo magaalada Laascaanood dadka lugaha qaba ee caadi u soconaya iyo kuwa dhutinaya waxaa badan kuwa dhutinaya. Kuwa maanta dhutinayaa badan, kuwa berihu ku jiraan baa badan, ka badan kuwa ladnaaday, kuwa ladan aan dhaawacmin, kuwa biraha sitaa ka badan. Dadka maanta iyadoo dariiqooda iyo muddo kastoo la maro wiil dhutinaya iyo wiil muxuu ahaayey dhaawacani marayo ee mali xabaalahoodii weli aanay duugoobin waxaa ku hadlaya, waxaan leeyahay akhas yaa khasaara, akhas yaa khasaaraan idin leeyahay. Gacan idin lama iman karno oo ma istaahishaan, laakiin waxaan idin leeyahay waxaan raalli gelinayaa dadkaad ka wasakhayseen indhaha iyo dhegaha aad ka wasakhaynaysaan baan raalli gelinaya. Waxaadna idiin sheegayaa maanta inaad tihiin oon idiin aqoonsannahay cadowga dadkan inaad tihiin, attention inaad raadinaysaan, balde cadowga waddankan aad tihiin. Qof kastoo annaga midnimadayada burburinaya waa cadowgayaga. Qof kastoo annaga dhaawacaya midnimadayada waa cadowgayaga. Qof kasta oo maanta annaga cirdiga iyo sharafta isimada dhaqanka iyo dadkayaga ku xadgudbaya, madaxdeeda ku xadgudbaya, waa cadowgayaga. Qofka annaga maanta noo kala qaadqaadaya qabiil, annagoo SSC saddexdaan lambar sidana, haddaanu kor uga baxnana Harti sidana, haddaanu uga baxnana Daarood sidan, saddexdaa magac kaliyaanu sidanaa. Daarood baanu sidanaa, SSC baanu sidanaa, Harti baanu sidanaa, SSC baanu. Wax nooga hooseeya anaga ma jiraan. Waana nala baray, iskuulka naloogu dhiga. Naagaha maanta ka dhex bunaahiyeynaya, ka doobinaya Laascaanood dhexdeeda ka doobinaya ee maanta aan joogay ee xay ahaa iyagu taagnaa markii iskuulka nursing-ka ee Laascaanood, waan idiin soo dayn doonaa isagoo documentary ah. First year-ka ee waxaa lagu dhigaa foundation year-kiisa Adnaa loogu dhigi jiray. Adna inay ahayd the first lady oo loogu diray waxbarasho Ingiriiska loogu diray, Adna inay ahayd this and that, Adna inay ahayd that and deed baa loogu dhigi jiray. Maanta dadka noocaasee joogay ee maalin walba nin iyagoo inaadeerkooda ku dulbarooranayay, ee maalin walba dhiigga wiilashooda ku duuli jiray inta afka loo duubto, ee maalin walba taagnaa qaranjabka dadkooda taagnaa ayaa muxuu ahaayey ka hadlaya, social media ka hadlaya, oo waxaad aragteen ee aniga afkayga aanan soo marin ku hadlaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray, Alla yaa raxma raaximiine, qabyaaladda hala kanfoo, hala aaso. Waxaan maanta halkan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali, waxaan leeyahay, oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiinaan leeyahay, oo guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay Jaamac Yaasiin. Waxaan leeyahay in la xidho oo sharciga la waafajiyo dadkan erabta daran leh ood naga qabataan. Dadkan inaad dadka ka qabataan ayaan idiin diraya.
Oo maanta midnimada dadka dhaawacaya, ee maanta muxuu ahaayey wiilasha maanta guryahoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii kasoo tegey, ee maanta u taagan wiilka maanta baaralayska ah, eele maanta aniga muxuu ahaayey ka yimid Isku Shuban iyo Qandalo ka yimid, ee maanta marka gobolaashii ku dul ooydale haygu dul ooyin, ee muxuu ahaayey aniga maanta waan rest of my life waxaan u jiifayaa jirjirka. Haddaan gabadh Dhulbahantay ama hooyo Dhulbahantay igu dulmuusanaabaynin, waan ku faraxsanay inaan paralyze ahaado. Inay dhegihiisu waxaa maqlaan baan ka xumahay. Inay hooyadii dhegaheedu waxaa maqlaan baan ka xumahay. Inay walaashii maqlaan dhegaheedu waxaas maqlaan baan ka xumahay. Oy tidhaahdo, "War wixii loo hiilinayay, loo aarayay, loo dagaalamayay, la difaacayay, sharaftooda la difaacayay, maxaa kasoo jiijiile oo maxaa kasoo yeedhaya?" Oo dad annaga naga mid ahoo waalani ay noocaasoo kale dhegahooda u wasaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka, maanta waad ogtihiin qofkaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad raalli ahaataan. Tolweynow, inaad raalli ahaataan baan idinka codsanaya. Dad badan baa iga soo wacaya qurbaha: "Farduusey, waa maxay waxani? Caliyey, waa maxay waxani? Maa maxay dadkani?" Anigu dadka rabeeye ma ihi, soo ma idin garanin? Dadku waxa weeye qofka ama isagaa naftiisa isu qabto, self discipline leh oo rabaayad leh oo akhlaaq leh oo israbeeya. Qof baa khalad samaynaya, 22 qof baa usoo jawaabaya. Kuwa soo jawaabaya waxay u qabaan inay wanaag samaynayaan oo ay muxuu ahaye wanaag samaynayaan. Intii la sameeyey in ka daran bay ku dhiiqaysanayaan, inay waxna tarayaana way isu qabaan. Qofkii qabiilkiisa lasoo qaadaba korontaa ku dhegaysa. Maxaa kala tihiin? Haddaad wax kala tihiin, maa wax isu qabata, maa wax noqotaan, maa wax noqotaan? Inkaar Allaha idinku ridee. Haddaa wax tihiin oo qabiilkiina keliya wax yahay, waa adiga adigu faanaya, waxaadan ahayn sheeganaye, maad wax noqotid? Maxaad wuxu noqon weyday? Qabiilkaagu keligii wuxu noqon waay. Maxaad midnimadan sida marada ku toltolana 8da bilood jirka ah ee intaasoo dhan muxuu ahay dadkoo dham ixtiraamayo lagaa siiyaayood? Haddaad doonaysa inaad waalato, ordo adigu waalo, waasha idinku orda oo mara dariiqyada waxaa rabtaan ku hadla. TikTokta intaad tagtaan dharka dhigta. Haddaa attention sii ka raadinaysaan, haddaa view raadinaysaan, TikToktaa la tagaa, waa la waashaa. Orda waasha. Halkani meel lagu waasho maaha. Meel maanta agoonkii shalay aabbihii la dilay jooga weeye. Meel maanta hooyooyinka weli raggoodii ka maqan yihiin oo isweydiinayaan waxay ku maqan yihiin weeye. Meel maanta murugada iyo farxaddu iska rab socdaan weeye. Meel maanta guryaheeda dhinacna daloolo, dhinacna waxaysan yahay weeye. Meel maanta weli qabriyadii la booqanayo weeye. Meel u baahan naag iyo nin nacnacle ma aha. Ma aha meel naag iyo nin nacnacle u baahan oo matagaya hunqaacaya, meel u baahan maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaan ka saarayaa, waan duddadayaa maanta, laakiin shaarkaan ka saaraya wixii hadda ka dambeeya dadka haddii la qaban waayo oo sharci loo samayn waayo. Maanta waxa weeyaan wixii anaga wiilashayadu ku dhinteen, horena uu mageynadu 200 oo nin ugu dhimatay, madaxa loogu duubanayay, ee maalin walba reer la xidhxidhayey, oo marka ka Jaamac Siyaad la dilo Bahar Same loo xidhxidhayey, oo marka ka kale la dilo qabiilka kale loo xidhxidhayey, oo marka ka Bahar Same la dilo Qayaad loo xidhxidhayay, loola yay wax idinka dhexeeyeen oo iyaga sanka laysu gelinayo, qabiil laysugu gelinayay. Maanta muxuu ahaayey xor noqotay ee nin waliba culimadeedu bannaanka u bixi weyday, ee salaad fajarka soo tukan weyday, ee muxuu ahaayey nin waliba iyadoo saa rag u hor fadhiyo lagu hortoogan jiray, iyadoo maanta albaabada nabad iyo farxad u furatay oo ilowday, doonaysa inay ilowdo Naascaanood. Maanta nabarada ku yaala waxaa lagu dhayayaa maaha bandagena, maaha iodine maaha. Waxaa lagu dhayayaa maanta waa midnimada dadkeeda iyo midnimada Harti oo dhan baa lagu dhayayaa. Waxay maanta ku ilaaweysaa madaafiicdii qabriga hooyaday. Saddex generation baa Laascaanood ku aasan. Hooyaday baa ku aasan, hooyadeed baa ku aasan, awowgay baa ku aasan, awowgay aabbihii baa ku aasan. Qabriyadoodii baan tegi kari waaye oo muxuu ahaye shaabashuutar saa dusha uga saarnaa. Qabrigii waalidiintaydu ku aasnaayeen, xabaalihii waalidiintayda ayaan tegi waaye. 2 months ago baan tegi waaye. 8 bilood baan ku suganay Laascaanood. Dagaalkoo 2 wiig socdaa nimid, ma booqanin hooyada iyo waalidiintaydii. Waxaan u booqan waayena madfac baa dusha ka saarnaa. Maanta kumay iman bacda laab, kumay iman iisi. Dhiigga wiilashayday ku timid. Qaar baan saddex goor jidhkooda kala aasay, qaar baanan garanayn markii qabriga la gelinayey. Rag baa dhintay baad maqasheen keliya, intaasaa dhimataad maqasheen, laakiin say ku dhinteen iyo say ku tageen qofkii gacanta ku hayay unbaa og. Qosay ku tageen waalidiintooduna ma arag, kuway qabeenna may arag, ubadkoodiina may arag. Saaxiibkiisii uu ka dhintay ee uu dhinac jiifay iyo kuwii loo keenay caafimaadka uunbaa og say ku tageen. Raggii maanta shahaadada ay loo qabanayay ka fooryeelayey.
Muxuu ahay, waddankoodii inay xoreeyeen ee marka la yidhahdo ashahaado ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah, alxamdulilah, waa haddaan dhimanayo iyada oo Laascaanood xor tahay ku tegayey ee saa ku tegey. Maanta inay naaga ka tanaq tanaqleeyaan magaalada dhexdeeda oo ay doonayaan inay kala guraan dadka maanta halkan ku nool, ay kala guraan oo ay midnimadooda miro muxuu ahay maanta usoo dhalatay ee weliba qurunkaasi ku hadhay, rag iyo dumarba ay la taagan yihiin social media. Waa edab daran tihiin. Ilaahay ha naga kiin qabto subxaanahu wa tacaala baan idin leenahay. Rabbi subxaana wa tacaala idinka codsanaya, ayaan ka codsanaya, waxa aad la wareegaysaan iyo sharka aad la wareegaysaan gondihiina Allaha ka dhaliyo, gondihiina Allaha ka dhaliyo. Wax aydan sharaf lahayn oo aydan xishoonaynin. Maanta hadday intaasi idin celin weyday oo dhiigga wiilashiinu idin celin waayey oo torkiis idiin soo gurmaday aan weligood Laascaanood arag oo maqlin oo ilaa iyo Hawd guntii, ilaa iyo Bari guntii, ilaa iyo meel kasta halkaa isaga yimid, haadhe, hadday maanta taasi idin celin weyday oo sharaf idin celin weyday oo midnimadu idin celin weyday oo maanta dhibaatada taallaa idin celin weyday oo muxuu ahaye nabarrada Laascaanood ku yaallee midnimada lagu dhayayaa idin celin weyday, wax idin celinayaaba ma jiro. Iimaan aad leedihiinna ma ay jirtaba. Rag iyo dumarba baan sheegaya anigu, dhammaantiin baan sheegaya. Rag baan arkaya qowlalada ka xumbaynaya. Qof waliba wuxuu afkiisa ku shaqaystay isagaa iskale. Hadduu qaladku qof ku kooban yahay, maa la daayo. 12-ka maanta cayaar ha tumatee, waxay doontaa ku hadasho. Qofka hadduu waalan yahay, ma qofka afkiisa la xukumaa? Anigu uma qabo qof miyir qaba waxaa inuu ku hadlo. Anigu uma qabo qof xishooda oo mustaqbal aaminsan inuu waxaa ku hadlo. Anigu uma qabo qof cadow u shaqaynaya mooyaane. Waa ereyada ay isticmaali jireen. Waxaan xusuustaa iyadoo Hargeysa uu ka hadlo nin wasiirka warfaafinta oo Dhulbahanti oo u jawaaba nin wasiirka warfaafinta oo Puntlandihi, uu u jawaaba nin wasiirka warfaafinta ahoo Xamar jooga oo Dhulbahanti, oo saddex nin oo Dhulbahanti isu jawaabaan baan garanaya, oo saddexdooda saddex maamul u kala shaqaynayaan, midna Dhulbahanta faa'iidadiisa wadin, midna Laascaanood muxuu ahaaye ku hadlin, codkeeda ku hadlin, ee mid waliba nin soo dirsaday baan garanaya. Maanta naagaha iyo nimanka halkan ku hadlaya waxaan leeyahay, saddex kuwii baad ka dhigan tihiin, kuwii baad ka dhigan tihiin. Wax runta idiin sheegaad weydeene, waxaydaan ahayn iyo wanaagaydaan istaahilin baa laydinku ammaanay qaarkiin, mana aad istaahishaan. Dadka maanta taagan inay maanta kala guraan ummadda, iga fur albaabkaas, inay maanta kala guraan dadka oo wixii lagu xanuunsadaya, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaana, oo maanta taagan inay magacyo u kala bixiyaan, oo maanta taagan qofkii xataa muxuu ahay gabadh fanaanada ooyeysa ila soo hadashay oo waxaa lagaga sameeyey Garoowe aanan maskaxdaadu keeni karin, maskaxdaadu keeni karin. Waxyaalaha qaarkood markaad adigu kor u qaaddo adaaba ceeboobayaba. Anigu maanta waxyaalaha haddaan ka hadlo, I believe inaan anigu naftayda ceebeeyeyba, laakiin dadkaasaana waxaan dhegaysan kara ahayn. Laascaanood baanan rabin iyo Sooriya, Sanaag iyo Cayn inay.